Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo xiray tababar la xiriira sahanka suuqa shaqada Soomaaliya. Wasiirka ayaa cadeeyey inay ka go'an tahay horumarinta shaqaalaha iyo xal u helidda shaqo yaraanta ka jirta dalka. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilo 60 gaaraya oo ka socday dowlad goboleedyada dalka, waxaana xiritaankiisa goobjoog u ahaa madaxa Hay-adda Shaqaalaha Adduunka ee Soomaaliya, Sacad Gelaani, iyo xogayaha Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed, Cumar Faaruuq Cusmaan. Hay-adda dalka Jabaan u qaabilsan iskaashiga caalamiga ayaa sheegtay inay u dooratay dalka Tanzania inuu noqdo goobta lagu tababaray kalluumaysatada Soomaaliya. Kalluumaysatada Soomaaliya ayaa waxaa la siin doonaa tababar la xiriira jilaabashada kalluunka, farsamada suuqgeynta iyo awoodaha dhismaha iyo guud ahaan ilaalinta kheyraadka badda. Senator Shehu Sani oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee dalka Nigeria ayaa waxa uu ka hor yimid go'aankii ay dowladda Guinea ku casuuntay madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi, asagoo sheegay inay qalad tahay dowlad kastaba ama dowlad kasta oo ku taala Afrika inay casuunto madaxweyne aan la aqoonsanayn. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, oo abaalmarin guddoonsiyey guddiyada heer gobol ee qabanqaabada xuska maalmaha xurriyadda, ayaa bogaadiyey bulshada gobolka kaalinta mugga weyn ay ka qaateen dabaaldegyadii maalmaha qaran. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in shacabka gobolka Banaadir ay taariikh dheer u leeyihiin sooyaalka xornimadoonka dalka iyo qabanqaabada munaasabooyinka taariikhi ah ee heerka qaran. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ayaa laga dalbaday inuu hor yimaado fadhiga xildhibaanada golaha shacabka. Cabdishire Ciyaar Jecel oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta la hadlayay kulankii ay yeesheen xildhibaanada ayaa waxa uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha inuu hor yimaado golaha si loola socdo arrimo dhowr ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, ayaa bilaabay kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka, maamulka iyo waxgaradka goboladaasi, waxaana inta badan looga hadlayay sidii gacanta dowladda degmadaasi dib loogu soo celin lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Axmed Maxamed Islaan, ayaa maanta ka qayb galay maalinta koowaad ee furitaanka bandhiga carwada buwaagta ee Kismaayo. Madaxweynaha ayaa mid mid u dul istaagay buwaagta lagu soo bandhigay bandhigan, isagoo qaar ka mid a qorayaasha buwaagtan ka gadoomay buugaag ay qoreen. Madaxweynaha ayaa sheegay in burburkii dalka ka dhacay uu saameeyey qeyb badan oo ka mid ah waxyaabaha asaasiga ah, balse hadda laga soo kabanaya oo Soomaaliya ay horumar la taaban karo ay sameynayso. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Cumar, ayaa waxaa loo diray Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, AMISOM iyo safaaradaha iyo shirkadaha duumalaadka sameeya iyo dhammaan hay-adaha. Qoraalka ayaa waxaa hay-adda sare ku xusan qoraalkan ayaa waxaa hay-adaha sare ku xusan degmada magaalada Muqdisho lagu wargeliyey inaysan adeegsan magaca garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, hase yeeshee adeegsadaan magaca garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde International Airport. Sababta arrintan u sameysay dowladda federaalk ayaa waxay ku sheegtay inay tahay in magaca garoonka lagu weyneeyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha dalka Syria, James Jeffrey, wuxuu si rasmi ah uga codsaday dowladda Jarmalka inay soo diraan ciidamo bedela kuwa Maraykanka si ay gacan ugu geystaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Daacish ee weli ku sugan gudaha dalka Syria. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta shaqada ka dhigay guddoomiyihii bangiga dhexe kuna bedelay ku-xigeenkiisii kadib khilaaf soo kala dhex galay. Muraad Sitankaya ayaa xilka guddoomiyaha bangiga dhexe hayay tan iyo bishii Abril sanadkii 2016-ka, waxaana sanadihii uu maamulayay bangiga uu wajahay hoos dhac dhaqaale, gaar ahaan lacagta liiraha oo qiimaheeda hoos dhac ku yimid. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shaqada ka eriyey guddoomiyihii bangiga dhexe kuna bedelay ku-xigeenkiisii kadib khilaaf soo kala dhex galay. Muraad Sitinkaya ayaa xilka guddoomiyaha bangiga dhexe hayay tan iyo bishii Abril ee sanadkii 2006-da, waxaa sanadihii u dambeeyey uu maamulayay bangiga.
Hogaamiyaha golaha ciidanka ee Suudaan, Cabdifataax Burhaan, ayaa ballanqaaday ilaalinta heshiiska ay la galeen kooxaha mucaaradka, isagoona sheegay inay ilaalin doonaan amniga Suudaan iyo inay dib u dhisi doonaan. Maraykanka ayaa soo dhaweeyey heshiiska laga gaaray qallaasihii siyaasadeed ee ka jiray Suudaan, kuna tilmaamay tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday. Xulka qaranka xulka kubadda cagta Koonfur Afrika ayaa iska xayeysiiyey dhammaadka koobka qaramada Afrika kadib markii ay 1-0 kaga badiyeen martigeliyaasha tartanka ee Masar. Xulka Argentiin ayaa kaga guuleystay 2-1 xulka Jili, galayna kaalinta saddexaad ee Copa America, xili Lionel Messi kaarka cas loo taagay. Ajax ayaa shuruudo hor leh ku xirtay kooxda Juventus kadib markii ay sheegtay inaysan ku iibineynin xidigeeda difaaca De Ligt wax ka yar 75 milyan oo yuuro.